Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan lasoo koobi karin oo ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, hahay liked ama dhacnaga kacda, intaasoo iska kaftan. Waxaa weeye, Ilaahay baan marka koowaad u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waxaa weye Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu salaam waa ku saliyaynaa. Ilaahay aynu ka cabsano. Qisadani waa qiso xanuun badan ee shahw soo qaata. Waa nink, waa macnaha waa ninkii xaaskiisa kelida u bixiyey iyo iyadii oo Ilaahay xaalkeeda ka warqabo iyo sida ay yeeli doonto. Adduunyu iska noocaas. Sida aan idiin carifayba, nin dhallinyaro ah oo shabaaba ayaa waa iska adduunku waa habartay habartay ee inta baadiyaha laga dhiftay oo adeerkii ka dhiftay buu wuxuu geeyey magaalada Muqdisho oo markaa calan walaynaysa dowladdii Siyaad Barraa jirta. Waxbarasho ciyaalka reer baadiyuhuna hahey waa niman aada u maskax furane. Cunugii wuxuu noqday number one Jarmalka. Jaamacada baa loo diray isagoo yar, dee yar baa Jarmalka loo diray. Ninkan waa wiilkaasi, ninkaasi waa ninka xaaskiisa kelida u bixin doona iyo iyadu taariikhaha ay marin doonto. Wax badan baynu maqalnay, cajiib waaye. Yaanan sheekada ka hor dhicine, ninkaas magaalada Muqdisho ayuu ku barbaaray oo baadiyuu ku barbaaray markii hore, laakiin adeerkiisaa la tegayo isla markiiba magaalada la yidhahdo Muqdisho ayaa la geeyey. Magaalada Muqdisho ayaa la geeyey oo waxaa geeyey adeerkii, waxbarashahan buu u geeyey. Ninkii nin laandheeraa wax bartay oo buu noqday. Jarmalkaa loo qaaday, Jarmalkaa la geeyey. Jarmalka wuxuu noqday, xalay miyay ahayd maraan barnaamij ka hadlayay baan waxaan ku soo daray dadka qurbaha, laakiin xalay baan duwayay, saakaan soo daayay barnaamijkaasi. Dadka qurbaha yimi beryihii hore oo aan cid uga soo horreyn, rafaad bay la kulmaan iyo dhibaato. Marka ninkani jaamacaddii uu joogay, islaan, maxaan kaloo sheegaa, islaan macalimadka ahayd, haweeney macalimadka ahayd oo da ahaan isaga dhali kartay, da ahaan isaga way dhali kartay, sababtoo ah isagu aad buu u yaraa. Wuxuu ahaa nin da'daas 21-ka sano jira, iyaduna da ahaan way dhali kartay. Waa haweeney markaas dadka adigu 47 sano, 45 sano inta udhaxaysa bay jirtay. Taasaa marka halkaas iskuulkii, macnaha meeshii jaamacadda ahayd oo uu wax ka baranayay, ayay isku fahmeen. Waa gabar Jarmala, gabadhii Jarmalka ahayd, islaan Jarmala oo malaha ay nin ay wada joogeen, magaranaysa, hahay kala yaaceen, ayuu wiilkii isbarteen. Way saacidi jirtay, aad bay u saacidi jirtay si fiican oo inta qof bini aadan la saacida bay saacidi jirtay. Waana qof ka weyn, maclimadna waa u tahay. Qaybta uu isagu wax ka barto weliba bay si gaara iyadu madax ugu sii tahay, wayna saacida 100%, waana qof maaragtay saacida. Marka waxay samayn jirtay, way soo kaxaysaa. Wuxuu deganaa meel jaamacaddu, guryo jaamacaddu leedahay buu deganaa. Way soo kaxaysaa Axadda oo kale, waxay geysaa meel iyadu aabbaheed iyo hooyadeed ay uga dhinteenoo dhul weyn oo beer ah oo fardo joogaan oo cajiibo oo ma garanaysaa.
Oo waxaan fardaha iyo xoolaha iyada ah. Iyadu meeshan jaamacadda macalimaad bay ka tahay, laakiin halkana way timaadaa, waa shaqadeeda, gurigeedii weeye. Halkaasi joogtaa, guri qasri ah oo cajiiba baa ku yaal meeshaasu. Marka iyada iyo isaga iyo wiil kale oo Afrikaana iyo gabar iyo isra. Marka wiilka kale iyo gabadha Afrikaanka ahi waa saaxiibo. Wiilku waa Afrikaan, gabar Jarmal ah oo iyaduna jaamacadda la dhigato oo ay saaxiibo yihiin gabadhaas iyo wiilkan bay soo wada kaxaysaa. Marka isagu marka aad iyo aad wuxuu u malayn jiray intii hore oo dhan inay iska tahay qof ixtiraam badan oo aada u saacida oo wanaagsan oo ka wanaagsan macallimiinta kale oo aada uga wanaagsan weeye, waxna tarta, wuxuu u baahdo iyo wixii ka xanimo iyo kulliba uu ka xalisa. Laakiin waxay bartay, waxay keentay meesha horta, waxay keentay gurigeeda. Gurigeeda markay keentay, cabitaan bay iska cabeen, khamri iyo waxbaa la cabayey. Wuxuu yidhi, anigu muslim baan ahay, khamri ma hilib bay u keentay. Wuxuu yidhi, no, hilib ma cuno, anigu waxaan ku noolahay kalluun, because hilibkan khansiir iyo balaayo iyo weeye. May bay tiri, hilib lo oo fresh baan hayaa. Maya buu yidhi, xalaal maaha, xalaal ma aha. Iyada laftigeedu xalaal ma aha, maba taqaanba xalaal iyo xaaraan baysanba garanayn, waxaasaysan garanayn. Khayr Allah ku siiyo, boqoradda barakaysan baa ii timi, waxay ii keentay koobkaygii. Ma fahamti? Bismillah. Hoy, waa midig, kaamaradan waa aqaanaa, bidix bay ka dhigaysaa, tanay midig idinka dhigaysaa, ma aha, waa bidix. Waa gartay. Marka iyadu markaa maba fahansana xalaal iyo xaaraan, naagtan cadaanka ah ma fahansana. Maxaa xalaasha iyo xaaraanta, maxay tahay xalaasha iyo xaaraanta ka shekeynaysaa, sheeko noocaasa bay tiri. Wuxuu yidhi maya, qawracay ku salaysan tahay, waa kan muddu ka dhaadhicinayey. Marka ninkan dhowr jeer ay soo kaxay, kalluun bay marka siisaa gabadhii kale iyo ninkii, caacdaasay guraan oo khamrigii balaaya cabaan, caacdaasay guraan. Ninku waa nin nadiifa, isagu waxaa kuma jiro. Islaanta macalimadda ahi markii hore ninkan waxay u soo kaxaynaysay saacidaad bay ka ahayd, because cunsuriyad buu dareemayey, qaab cunsuriyad buu dareemayey. Cunsuriyad ha dareeme ee iyada inay uga jilicsan tahay, iyaduna waxaasay fahansanayd. Kuwo qolyihii naasiyiinta la dhihi jira camal ah baa ku jira macalimiinta oo aad iyo aad xoogaa ninkan iyo nin kaloo Afrikaanka ahi xoogaa maaragtay ay ka dareemi jireen inaysan dad wanaagsan ahayn. Marka iyadu way soo kaxaysaa, aad iyo aad bay u soo mar walba u saacidi jirtay, waana soo kaxayn jirtay. Waxay soo ogaatay muslim, dad muslimiin ah baa jira oo Turki ah oo aad marka nin waxaa jiray muslin ah oo Turki ah ay taqaanay oo ma garanaysaay, kana mid ahaa macalimiinta jaamacadda mar ka mid ahaa Ingiriis. Kii bay wacday, kiibay la hadashay, kiibay waxay ku tiri, inaan kula kulmaan rabaa. Kiibay la kulantay, waxay tiri, waxaan rabaa inaa ifahansiisid xalaal iyo xaaraan, maxaa ma garanaysaa? Nin baan waxaan damcay hilib inaan siiyo ardayda ka mida, xaaraan wey. Okay. Wuxuu yidhi ninkaas, haa, waa jirtaa, diinteeda qabta. Waxay tiri marka hilibba Jarmalka intuu yimi ma cunin, wuxuuna joogaa 2 sano, hilibna ma cunin. Waa ardayda jaamacadda dhigata, dad oo dhan si fiican uma yaqaan, aniga iyo ardayda keliya iyo macalimiintu yaqaanaa. Nin dadka dhex gala maaha, waa nin iska aamusan. Marka hilibkaa xagee ka heli karaa? Markaasu wuxuu yidhi, dukaamaa anagu leenahay Turkiya oo muslimiin oo xalaal ah. Kaasaa qishka usoo sheegay. Isagiibay waxay tiri, waxaan kuu hayaa waxaa ku faraxdid, hilib waxaan kuu hayaa xalaal ah. Hilib xalaal ah xaggee yaallaa? Turkida way u geysay. Turkidii mise maasha Allah, alxamdulilah, iyo baaba hadaladooda ka mid wixii uu firi hilibkii xalaal baa kor ku qoran.
Nimankii buu la hadlay, ilaa luuqadda wuu bartay. Nimankii buu la hadlay, waxay yidhahdeen annagu Turki baan nahay, Muslim baan nahay. Marka hilibka xalaasha ah dukaamo badan baa ku yaala magaalada oo hilib xalaal ah. Yaab bayba ku noqotay hilib xalaal dukaan lagu gado, laakiin waxaa ka dambeysay barnaamijka oo waxaan fahansiisay waa islaanta. Way ka heshay marka qaabkan uu u dhaqmayo, dabeecadiisa, ninkan dhaqankiisa, waxaas aada uga heshay. Waa wiilka Soomaaliga ah, way rabtaa, laakiin isagu ma oga. Ninka waa nin iska dhalinyaro ah. Hilibkii xalaasha ahaa iyadaa u geysay oo meesha geysay, hilib bay soo gaday, isagiina hilib buu ka gatay meesha. Waxay tiri hilibkan waxaan kuugu talagalay bishii hal mar ama labo baa laga yaabaa inay meesha geyso. Waxay tiri marka aad ila kulmaysid adiga iyo hebel, hebel laftigiisu waa Senegalays muslin ah, laakiin isagu wuxuu doona daliiqa, adiga iyo hebel baan idinku talagalay inaa cuntaan maadaama aa muslim tihiin, laakiin kaasi waa muslin daliiqaa weyn ah oo aan xaaraan iyo xalaal kala aqoon, naagta cadaanka ah baa duleysatay oo la socota, khamri cabaya, balaayo oo dhan, khansiirka cunaya, wax walba wuxuu doono samaynaya, magarata. Laakiin way og tahay nin kale inuu nin adag yahay. Ninkii isaga ahaa waxay u soo bandhigatay isagoo sanadii afraad ku jira, sanadii saddexaad maya, sanadii afraad isagoo ku jira baa dalkii Soomaaliya waxaa ka dhacay, xaaladdu waa jiiraysa, si fiican bay u jiiraysa Soomaaliya. Soomaaliya halkaasaa ka dhacay dagaal wada magaaladii Muqdisho baa markaa gilgilanaysa. Waxay tiri niyahow waa ku rabaa, anaa ku jecel, waa kan sheeko noocaas. Waayahay buu yidhi, wuu ka aqbalay, laakiin wuxuu yidhi inaa jeceshahay waa sax, laakiin aniga muslim baanahay, inaan ku guursadaan rabaa, kuma guursan karo. Isagu nin diinta yaqaan maaha, nin diin bartay maaha, laakiin waa reer baadiye dhaqan diimeed niyadda kaga jiro oo muslim muslimadiisa ku adag ah, ka yimi magaaladii Muqdisho yimi, salaada nin tukada ah, laakiin nin diin bartay ma ahan oo nin diin garanaya ma ahan. Naagta caddaankeed waxay tiri aniga waa ku jeclahay waana ku rabaa, laakiin waxay rabtay sida kan macnaha Senegaaleyska ah oo naagta caddaanka ah oo ardayadda ahayd intaas maaragtay dee xataa markay xaafadda yimaadaan maaragtay say doonaan yeelayay ay u jeedo sidaasoo kale inay la yeesho iskaba baashaasho. Ninkani cunugani waa diidan yahay, ma ogola, wuu soo raacayaa, wax akhris, wax ka faa'iideyso, iyadu wax ka faa'iidayaa, laakiin inuu ninkani ku degdego islaan gabadhan lagama yaabo, islaantan inuu ku degdego qoftan dumarka ah inuu ku xadgudbo lagama yaabo. Ninkan ka sheekeynaya waa ninka xaaskiisa kelida u bixin doona. Waaya nag aakhirkii adigu waxay gaartay inay tiraahdo waa kuu muslimaya. Ise u muslimaa? Laa ilaaha ila Allah bihi laka ma yaqaan isagu qaab uu u muslimiyo garan uu mayo, inuu muslimiyana wuu rabaa. Ogkaadii buu yidhi haddaan xusuustay nimankii Turkiga ahaa inoogey. Baabuur bay saa ula duushay, baabuur waxay wadataa qaaliya, meeshay degantay adduunya. Waxay samaysay, waxay u geysay qoladii Turkiga ahayd. Turkigii markay u geysay, Turkigii waxaa loo geeyey sheekadii buu u sheegay. Waxaa la yidhi imaamka masaajidka nin shiikha oo Turkiya wuxuu yidhi ninkan majacaylkiisa u muslimaysa? Haa, horta intaadan muslimnimada qaadan marka hore buuggan af Jarmal buu ku qoran yahay, waa muslim, soo akhriso islaamku wuxuu qabo waka Si adoo ku qanacsan aad markaas hadhow ninkan aad isu guursataan. Laakiin ka feker, jaaniskaaga qaado. May, iyadu is cunugaana ku indhacaddahay. Maya buu yidhi, jaaniskaaga qaado. Haddaase hadda iska ashahaadatid oo aysan niyad ka ahayn, xaajadu waa adag tahay. Nimankaa Turkigu waa niman cajiib ah oo aad u ad adag, niman sahlan maaha. Ninkii marka shiikhii wiilkii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Dhegeysanayo, gabadhaani haddaysan diinta ku qancin, berrito dee waxaad arki doontaa iyadoo nin kale la soo gashay oo iska tumanaysa. Marka waxaad yeeshaa horta diinta ku qanci, way ku rabtaa, way ku jeceshahay, diinta fahan dheh." Wiilkii buu baaska u dhigay. Wiilkii jaamacaddii 4tii sano waa u dhammaatay, dalkiina waa lagu kala orday. Dalkii Soomaaliya habartay ma aragtay baa ka dhacday, kabtayday bixi, jaamacaddiisiina waa u dhammaatay. Iyadii marka kitaabkii uu siiyey iyo risaalooyin yaryar iyo kitaabka Qur-aanka buu siiyey oo afka Jarmalka ku qoran, way la tagtay gabadhii. Xariifkaani diin ma yaqaan Soomaaliga ah. Iyadii baaba inta wixii fahantay bay ka dhaadhaceen. Iyadii ayaa inta diintii fahantay, si fiican u fahantay, ayay ka dhaadhacdayba diintii. Isagu waa reer baadiye aan diin baran. Isagii bay waxay aragtay, waxay tiri: "Dhegeyso, Qur-aanku waxaanu leeyahay, Qur-aanku saanu leeyahay, Qur-aanku saanu leeyahay, akhri. Waad baratay soo ma? Waxbarasho kale waad baratay, haa, kanna aynu wada baranno. Ma taqaanid adiguna sidaad afkaaga iiga sheegtay, adna baro." Maya, wuxuu yidhi, anugu Qur-aanka waa akhrin karaa, higaada wuu yaqaan, ilaa markuu Muqdisho yimi buu higaada bartay. Anugu Qur-aanka waa akhrin karta, kitaabka haddaa akhrin kartid, macnaha fasirkaa lagaa rabaa, fasirkii ma fahansantahay? Maya. Haddee wakaa gabadhii diintii bay baratay, iyadoo markaa laakiin qanacsan, intaysan horta usoo bandhigin barnaamijkan oo oran war adiguna diinta baro ka hor bay qanacday. Shiikhii bay tageen, waa ismehersadeen, meher caadiya ismehersadeen. Kadib ninkii waa la degay, isagiina wadankiina waa burburay oo nin wadan laawa buu noqday oo wadankiisi burburay. Ninkii shaquu raadsaday, iyadii baa wax u farsamaysay, ninkii shaquu helay, baabuur buu wataa. Ninkii wuxuu noqday nin laandheeraa oo banaan degay, islaantiisiina wuu qabaa. Dadkiisii iyo reerihii iyo deegaankii iyo Muqdisho waa qaraxday, magaaladii waa gubatay, wadankii waa laga qaxay. Ba BBC London musaa u dhegeystaa, meel heblaayaa lagu reerkaasaa lagu kala baxay, wadadaasaa lagu baxay. Sheekadii BBC buu aada ugala socdaa, si fiican u dhegeystaa, iyo wararka Jarmalka oo aan wax kalaba sheegin, dalkii oo burburay, madaxweynihii oo baxay, gebigeediiba burburkaasuu dhegeysanaya. Dalkiina waa la arkaa. Ninkan waa iska shaqaystaa, islaantii buu qabay. Islaantii Jarmalka ahayd, yani inaga dhigay baalkan, islaantii Jarmalka ahayd waxaa dhacda inay marba aragto muddo kadib, adigu hal sano camal iyo bar, 2 sano markii joogan baa waxaa bilowday dad Soomaaliya, qofkii madow ay aragto oo ninkan u egba saas u xambaarsataa iyadu. Qofkii ku yidhaahda Soomaali baan ahayna, waana xijaabanta, waa Jarmal. Maalinkii dambe wiil Soomaaliya iyo gabar yar oo aada u yar, oo wiilkaa iyo gabadhaa yar waa walaalo, bay aragtay, kuwii bay xoogaa saaciday, wayna u sheegtay. Markii dambe waxay tiri: "Wiil, aniga maaragtay waxaad tihiin Soomaali, nin Soomaaliya baa qaba oo waa kan oo hebel la yiraahdo, hebel hebel oo reer magaaladaasa." Waxay tilmaamaysaa magaaladii asal ahaan uu kasoo jeeday ee waxaas. Laakiin wiilkaa wuxuu yaqaanaa gabadha yar wada English, waxay ku wada hadlayaan waa English.
Waxay tiri, xaggee joogtaan? Meeshii ay joogeen iyo bay aragtay. Markaa waa qaxooti. Meesha iyadu ay degan tahay oo gurigeeda weyn iyo beer weyn oo dee inta ishaadu qabanaysaa, dhul inta ishaadu qabanaysaa oo weyn bay leedahay islaantu. Gurya, guri weyn oo filaana waa ugu yaal, guryo yaryar oo kala duwan ugu yaal. Waxaan hooyadeedii aabaheeda horay u tabcay, laakiin iyadu waxay taqaanaa boorka qaad markay, waana sida ay inta badan gaaladu, waa waxyaabaha la yaab kale weeye. Dadka filooyinka iyo degan markay shaqadooda soo dhammaystaan, xilliga shaqada markay kasoo baxaan, aad bay usoo ordaan, baabuurta waa la soo ordaan, magaalada waa jaam. 4ta galabnimo ama 10 saac oo galabnimo hadba kaa u taqaanid marka laga soo baxo, gebigeeduba magaaladu waa isku xiran tahay. Waxay ku ordayaan guryahoodii. Guriga markay yimaadaan, alwaax buu jarjarayaa, mid buu ranji marinayaa, saasuu wuxuu u jarayaa dhirta yaroo ku hortaalla, cawskuu iska jarayaa, ilaa gabalkaasi ka dhacayo shaquu ka hayaa banaanka oo dhan, subag buu ka dhigaya, isagaa wixiisa hagaajisanaya. Islaantani marka waxaas guryahaas waxay ka ilaalisaa dayac. Ninkan Soomaaliga ah berigii hore oo dhan wuxuu la yaab waxa la ahaan jiray oo aada ula yaabi jiray islaantan waxaa ku qataaray meesha. Wuxuu is dhihi jiray, inuu naagtan waana weynaatay, maxaa waalay? Berigii dambe isagii baa fahmay, isagaa wuxuu ogaaday waxaan inay hantidiisii tahay oo uu leeyahay, oo ay qoftaan maarata sharciga dalka waxaan waa wada leeyihiin, hadduu xataa ay kala tagaan qayb buu yeelanayaa, belo sharcigooda ah moogta, laakiin isagu inay kala tagaan iyo waxaa maro. Wiilkii marka reerkii Soomaaliga ahaa bay meeshii bay aragtay, meeshay ku dhow yihiin marka meel kaamay joogaan oo loogu talagalay qaxootiyada. Meeshaas bay kusoo martay, way aragtay Soomaali dhab. Waxay tiri, aan idiin geeyo hebel, berri baan hebel la ballaminayaa, waa fasax weeye, anigana fasax baan ahay, berri aan xagga idin geeyo wiilka Soomaaliga ahaa iyo gabadhii. Gabar yar oo walaashiisa oo ilaa 14 sano jir ah baa la socota. Wiilkii bay soo kaxaysay iyo gabadhii, isagii bay horta u sheegtay, kadibna way soo kaxaysay. Isagu dan badan markaas kama hayso. Gurigii bay yimaadeen, dee si fiican farxad iyo qosol iyo baba. Iyagii baa cadiban, kuwaasina waa cadiban yihiin, meelay xalaal ka doontaan ma yaqaan, waxa ma yaqaanaan. Marka isagii baa haddana reerkii indho u noqday. Wiilkii markii ay ahayd 2000, 2000 yaana dhihine, 96dii, oo intaa dhegta BBC ku hayo, uusan hooyadii iyo walaalihii dadkiisii midna ka warqabin. Adeerkii ma nool yahay, ma dhintay? Adeerkii madax buu ahaa, ma dhintay, ma nool yahay, ma xaggee aaday? Buu soo baxay. Wuxuu soo aaday Soomaaliya soo aaday. Wiilkii wuxuu yimi Soomaaliya. Soomaaliya markuu yimi saa usoo caga dhigtay, hooyadiis waa nooshahay, aabihiis waa dhintay, laakiin walaalihiis isagu waxaa ugu wardameysay dadkiisu miyi bay ahaayeen, dad reer miyi bay ahaayeen, adeeradii reer miyi bay ahaayeen. Walaalihiis hal qof xataa gabar la qabana ha ahaatee miyi kama joogto, dhammaantood magaalo bay wada joogaan. Magaaladii oo laysugu yimi oo ummaddii dhami joogto, ninkii Jarmalku ka tegey, Jarmalku ka yimi, walaalihiis niman wada shaqaysanayo oo meherada u furan yihiin ol mid baaba dee markaa askar fiicanna meesha kama jirin, laakiin askari askari ka ah, sababta oo ah adeerkii Sarkaalka ah oo ninkan waagii hore kaxaystay baa yimiyo dadkan madaxda meeshan ka ah ka mid ahaa, isagaa waxan oo dhan qorshe u kala sameeyey. Adeerkiisii wuu yaqaanay, adeerkiisna markaas awal baa caruurtiisii waxa kala go'doomay ciyaalka iyo macnaa adeerkii xaaskiisii iyo ciyaalkiisii baa Maraykanka galay, isagiina markaa qaxootiyadu tegay, isaguna Maraykanka daba aaday. Laakiin dadkii markii hore meeshan intay yimaadeen wax asaasay oo dadka asaaska magaalada buu ahaa oo wax badan qabtay odayga laftigiisa. Adeerkiis iyo xaaskiisii iyo ciyaalkii isagu uu la koray, ninkaani uu la koray, dadkii u yaqaanay dhammaantood Maraykan bay joogaan. Muu ogeyn. Mid adeerkiis kale ah oo magaalada jooga iyo reerkiisi iyaguna Ingiriiska joogaan. Walaalihiis laakiin dhammaan waxay markaa wada joogaan magaaladu tegey, laakiin waa niman isku filan oo dhalinyaro oo firfircoon oo shaqaysanaya. Hooyadiina waa joogtaa. Waxaa la yidhi ma guursatay? Haa, naag Jarmalan qabaa buu yidhi. Yaa naag Jarmalan qabaa? Oo diintee ku qabtaa naag Jarmalka maxay tahay? Maya maya, waa qof muslina, waa qof saana, waa kan. Iyadoo sawiro, sawir ay kula jirtay, laba sawir camal ay kula jirtay oo ay niqaab leedahay, Masar sidato, oo ay dhowr jeer bay sawir iska qaaday, laakiin dee iyagu waa wada sawire, labadaas sawir buu wataa. Boorsidiisu baarbaaray, waa tan buu yidhi. Naag cad oo xijaaban buu qabaa oo qof weyne. Hooyadii islaan Soomaaliyeed waa muraaro dilaacdayba, islaan iyada la eg camal bay la noqotay. Maandhow, ilmuhu kuu dhashay? Maya. Hadeer ma dhal baa ka sugaysaa? Maandhow guurso, maandhow, maandhow, maandhow. Aabbihiisoo laba reer leh, adeerkiisoo laba reer leh, abtigiisoo reer waa arki jiray. Waana dhaqanka Soomaaliya, diinta Soomaaliyeed kulliba garanaya, diinta ay haystaan Soomaalidu waxba garanaya, wuu ogyahay. Wuxuu yidhi hadda inaan idinsoo booqdo oo balxaal iyo meeshuu marayo ogaado baan u imi, laakiin bal guurka iyo waxaa hooyo waa ka tashan doonaaye, waa noqon doonaa. Waxaa la yidhi gabar yaroo iyada la joogtay oo walaalkeed dhalay oo gabar yara bay tiri, gabadhaas aday kuu soo koraysaa, adayna kuu joogtaa. Walaalkeedna waa la hadashay, wuxuu yidhi waa ku siiyey. Gabadhii in la siiyey isagoo og buu soo tegey. Jarmalkuu soo aaday. Gabadhii waa muslimad Jarmalka joogtay. Muddo markuu joogay Soomaaliya maxaa kala kulantay? Waxaan tegey, aabahay waa dhintay, dadkaygii saasay kala yihiin, adeerka halkaas joogaa, mid kale halkaas joogaa, waka wixii uu u sheegi karay oo dhan buu u sheegay. Iyadu aabaheed iyo hooyadeed keligeeday dhaleen, adeero adeero iyo abtiyaal iyo waxa iyo iyada ma khuseeyaan moogta. Laakiin isaga dee inkastoo diinta Islaamka qaadatay oo hatana ay noqotay qof aad u fahansan diinta Islaamka, aada u fahansan, oo iyadii ay noqotay in ay dad Jarmal ah oo ilaa 7 qof camal ah ay diinta gaarsiisay oo muslimeen, oo qof iyadu daaciyad caadiya, daaciyad ay noqotay. Wuxuu yidhi gabar baa laysiiyey, hooyaday iyo abtigay ayaa gabar i siiyey. Mustaqbalka markaan noqdo gabadhaas hadda waa gabar 13 sano jir ah bay ahayd, laakiin tribka dambe aan noqdo waa waxa la rabaa in laigu meheriyo, because aabahay laba xaas buu lahaa, abtigaygaa laftigiisu laba xaas buu leeyahay, adeeraday hebel laba xaas bay leeyihiin, waka aniga awowahay saddex xaas buu lahaa. Ilmo inaan dhalo oo dalkii ku dhalano waa rabaa, marka inaan u tago oo bil la soo joogo, sheeko noocaasa buu sheegay. Diinta Islaamkuna waa qabtaa, iyadaa diinta ka badisa marka, laakiin Masayrow masalajaano masiiba culus, buraanbur bay ahayd moogtay islaantii. Calaa iyo kulli xaal, si kasta ha ahaatee, go-aan bay gaartay Soomaaliya dambeba inuusa aadin. Balaayo ku guursatay, muxuu ka sheekeynayaa bay tiri moogtay. Waxay tiri calaa iyo kulli xaal ha la gaaro. Ninkii walaalihii markuu tegey, walow ay shaqaysanayeen, wixii markaas isagu lacag yar buu watay oo lacag badanba ma wadan, laakiin wixii uu tari karay wuu soo taray, waa ka yimi. Xaaskiisii baa xanuunsatay, xaaskiisii baa xanuunsatay. 7 qof oo Jarmal ah bay muslimisay, oo markaas dad muslimiin ah waayahay. Gabadhii waa xanuunsatay. Hadday xanuunsatay, timihii baa ka daatay, adoo kansar baa ku dhacay gabadha. Haddii kansar ku dhacay, iyadu wadwada jiray, aad iyo aad buu ula maaragtay ula rafaaday ilaa iyo macnaha muddo 2 sano iyo bar camal ah buu iyada siday. Markay aragtay inaysan noolaanayn oo xaaladeedu ay meeshii ugu dambeysay marayso, bay waxay tiri, niyow aniga waa dhimanayaa kowdhe, waxaan rabaa xaas gabadhii lagu siiyey markaan dhinto aniga, markaan aniga dhinto gabadhii lagu siiyey. Marka waxay aragtay gabadhii yarta ahayd oo hadda ka hor Soomaalida ahayd oo u imaan jirtay, oo walaalkeed baa u imaan jiray, oo dee isla magaaladii laftigeedii meel ku dhow bay degeen. Taasay aragtay oo suuqa gashay, oo inta nin markii hore walaalkeed iyo ma aqaante nin Soomaali ah inta guursaday kadib dhibkooda iyo dagaalkooda iyo bay arki jirtay. Kadibna ay markii dambe nin cadaan iska raacday, ay daaqada ka baxday. Marka waxay ku tiri, anigu waa dhimanayaa, markaan dhinto tag Soomaaliya, soo joog 2 bil camal oo la soo joog gabadhii lagu siiyey, guurso, laakiin halkan ha iska keenin. Maxaa dhacay? Waxay tiri, ha iska keenin, meeshan ma fiicna, meeshan ma fiicna, ha iska keenin. Dhaqanka halkan iyo dhaqanka xaggiina sidaa ii sheegtay, dhaqankiinaasaa fiican, halkan ha iska keenin, haddii kale sida heblaayi kaa noqonaysaa. Qoftan waa Jarmal, waa aqoon-yahanad, baaritaan badan bay samayn jirtay oo waa baari jirtay. Ninkan markay jeclaanaysay Soomaali maxay yihiin, maxay yihiinba, waxaasoo dhan bay horey u baartay. Kadib markay baratayna dhaqanka wiilkan isaga, akhlaaqiyaadkiisa, qaabkiisa bay ku qanacday. Waagii dambena diinta Islaamka markay si fiican u baratay bay waxay ogaatay islaamnimada iyo macaankeeda. Si kasta ha ahaatee, gabadhii gebigeediiba waa yaryaraatay, cusbitaal baa la dhigay, gabadhii way dhimatay, islaantii Jarmalka ahayd way dhimatay.